Waxaa dhacday mar kasta meeshaan Fiiqow la yidhaahda dhul oo dhagax laga qodi jiray oo dadkii intaasoo sano ay qodaayeen, xoolo ay ku dhinteen, geel ku dhintay, ari ku dhintay, dhulkii la nabaad guuriyey. Intaasoo jeeroo NEMA aan u dacwooni, aan u sheegnay, waxaan waa la duugaa la dhahay, lama duugin, arradii waxba lagama qabanin. Dhulkii hadda waxaa waa nabaad guuri, geediha laga guray, waa laga dhameeyey. Intaas waxaa nooga sii daran, hadda waxaa la keenay mashiin oo company iska leeyahay oo dhagaxa lagu jijibinaya la leeyahay. Dhulkii ayadoon dadkii mas-uuliyiintii sida hadda annaga camal nagala tashanin oo waxbana loo sheegin ayaa mashiin la iska geystay. Waxaa la rabaa marka in dhulkii la burburiyo, dadweynihii meelay xoolaha daaqayeen daaqii la halleeyey, beerihii nabaadguur uu ku dhaca, dhib badan ayaa meesha ka jira. Dadkiina intay isu imaadaan oy tashadaan wixii oo arrin oo jiro oo tale ana aan iskugu imaanin. Dadka meesha degan waa dad reer baadiye, waa dad masaakiin ah, dad akhristi ma aha, dad danahooda garanayaan iyo wixii meesha ka jirana ma aha. Waxaa la rabaa in lala tashado oo wixii jiro loo sheega, laakiin dad baa iska maamulanaya oo awood intay iska isticmaalaan ayaa hantidooda iyo qarashkooda intay meesha ku bixiyeen ayay rabaan inay mashiin keenaan oo nabaadguur meesha ay ku sameeyaan. Taasna waxaa waaye community dhib badana ugu sugan. Mar horena waan ka hadalnay. Waxaa ka mid ah in macnaha dhowr jeer aan xafiisaha waraaqa aan geynay oon ka hadalnay oon dhahnay arrintan ma anfacaysa meesha, community land waaye, community land dadaa iskale, dadkii lalama tashanaayo. Dad ashkhaas ahoo selfish ahoo arrintooda gooni ahaan ay raadsanayeen ayaa dhibkaas samaynahayaan. Waxaan marka dadweynaha aan ka codsanaynaa ama dadka arrintaas wada inay arrintaas joojiyaan, dadka deegaanka la tashadaan, wixii oo community land ay ogoshahay markii laga wada hadlo, meel wax la isla dhigay markaas inay ka hadlaan. Haddayna dhicin, waxaa waay meesha conflicts ka dhacay, nabaad guuraa ka dhacay, dhib weynaa ka dhacay. Marka waxaas oo dhan marka waxaa la rabaa in la joojiyo oona la iska arka oo laga wada hadla ayaa la doonayaa. Taasaan ka hadlayaa. Dadka Nairobi joogay way ka hadleen, way diidan yihiin. Annaga hadda Mandheeraan joognaa, deegaan ahaan dhulkii annagaa degan, annagaa iska leh. Wixiina inay marka wax laga qabto oo laga wada hadlo oo la iskugu imaado, dad baa diidan, danahooda gooni ay raadsanahayaan. Dadka masaakiinta meesha degan dhib weyna ugu sugan. Marka arrintaas dowladda iyo dadweynahaba inay arkaan oo dhulka aan la nabaad guurinin ayaan rabnaa.
Mashiintan Fiiqow la keenay oo dhagaxa ay guraysaa leeyahay oo dhulkii dhammaal tarati la gelinahay, dadweynaha meesha iyadoo ku nool haddaan aan koona tareeb marka mushaar ma qaadan. Arrinta xoolaan leenahay, xoolihii waa geeli iloo iyo eri oo noo daaqayeen dhulka. Dhulkii daaqi ahaay haddii taragta intii la geliyey mashiin arrintii gacantii lagu qodaayay ayaama dhib xoolaha nooga dhammaanayn. Maanta haddii taragta la geliyey, markaa meesha maxaa yaalo? Waay tale la-aan waay. Ma ogolin, ma ogolin wax mashiintaasi meesha loo soo wadi meesha. NEMA waxaa leeyahay adduunka shareecada instructionkii ku yaalay waraaqdaada laysinka meesha dambe inaad raacdid ood kaamisho ood controlsho. Ma controli haysid meeshaan laysin maalin habeen ku dhiibi haysaa, dhib baa noogu jira ragga. Ma ogolin danihii dadweynihii, danihii waddankii, muhiimaddii waxaad la socotid male. Qofka asagoo godkii markuu ka baxa sida shuruudda ay dhigaysa, markuu meeshiida dhamaysa aas duugin, adiga aan tagin, seed ku siinaysaa markaa sharci kale? Wabillahi tawfiiq.
Mashiinta inaan markii hore intaan la dirin waana loo imaaday annaga, waana la warsaday. Mashiintaas inaan la imaadnaan rabnaa ayaana la yidhi. Waxaan dhahnay la imaada. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay dhulkii waaba dhammaaday oo waa hallaabay. Nin weliba meeshuu rabo suu u qodanayo, sharciga dawladda aan loo raacin. Sharciga dawladda waxaa waaye in NEMA ay dad soo raacdo, meel qofka u goyso, markay u goyso oo dhagaxii kala baxo oo ka dhammaado, intay ka dambayso meeshii ayada ahayd la duugo oo geed lagu tallaalo oo haddana yacni silig lagu wareejiyo, geedihii la waraabiyo ilaa ay ka weynaadaan oo isaga fillaadaan, geedihii gacanku waraabis ay isaga fillaadaan. Tiis tii wax yeelo waa la waayey.
Wixii magaaladan joogay waa ku soo fuqeen dhulkii, nin weliba geesuu ka galo, waa kharribmay dhulkii. Tii ayadee daraaddeeda waxaan idhi, hadday sidaan dhacday, dhulkii waaba dhintee kolba meel annagana aan hadhow degaan ahaan wax kastaan u baahannahay, iskuulka intaasoo kalaasa yacni aan u baahannahay in naloo dhiso, development badana u baahannahay. Mashiintan dadkan waxaan idhi, taas developmentkan waa idinka rabnaa inaad wax noogu hagaajisaan, mashiintana la imaada, meeshoo keliya dhigta, 100 meelood oo god oo laga qodaayana ma rabna annaga halkaan dhigta, meesha iyada dhagax ka qota, hadhowna duuga, sidii la sheegay geedna ku tallaala. Sidaasaan kula heshiinay. Arrintaasaa horta jirto oon dhagaxaan aan u ruqsaynay. Wax dhib oo ka imaada oo kaloon ognahayna ma laha. Waxaa jira marka ninkile yacni dhagaxaan bahashaan maxaa loo keenay? Quraan aniga aan ku jirin aqbal ma ahanin wato way tolkoo dhan meel laguma soo ururin karo, laakiin wixii odayaasha ahay waa wada og yihiin. Sidaa daraaddeed dowladduna way og tahay, intaan la dirina loo sheegay, markii la diro imaadaa loo sheegay, ruqsaa laga qabaa, dhib kale ma jiro. Arrintaas annagu sidaasaan yaan meesha ugu oggolaanay. Waxaa kaloo jira magacyo dadka ay taataabanayeenaa jirta, waxaas iyada waxba kama jiraan. Mashiintaa degaanka iskale, dadka degaanka weliba cid ahaan ciddan Shirmooga yaa la imaaday, ayagaa iskale. Hal hal qof oo shee ku leh waa dhici kartaa inuu joogo, laakiin hebelaa iskale iyo hebelaa leh waxaas ma jiraan. Company waaye. Ninkii aan ogeyn ha ogaado, ninkii ogna sida ayada ha u qaato. Warkayga meeshaan kusoo gabagabaynaya.
Dhulka ma ka iibiseen dadka mashiinta leh?
Maya, dhulka annagaa siinay bilaash, shilinkoona lagama qaadin, laakiin
Marka toosay u lahaan doonaan hadda ka bacdi.
Haa, laakiin intay yani shaqadooda ka socoto waay. Maxaan ka rabnaa annagana xagga development in ay wax nooga qabtaan.
Marka dhulku beeshu u haraa weli?
Haa, beeshu u haraa dib dambe.
Mashiinta laga hadlahayo waa mashiin kambani iska leeyahay. Kambanigina markuu kambanigiisii samaystay, wuxuu u tegey dadkii deegaanka iska lahaa oo deganaa, community, odayaal, culamaa udiin, urur dhalinyaro, hooyooyin ayuu la kulmay kambanigii. Wuxuu ka codsaday inuu mashiin keensan hayo deegaankooda. Dhammaantoodna way ka oggolaadeen, dhulkiina way siiyeen. Ayagaa kaxeeyey, ayagaa u soo cabiray. Kambaniga odayaasha markuu deegaanka uu ka helay ogolaasho rasmi ah, wuxuu oola tegay dowladda. Dowladdina way ka ogolaatay. Kambaniga sida ayada ahayd buu ku baxay, sida ayada ahayd buu ku geeyey goobta ayada ahayd. Deegaanka kambaniga wuxuu kula heshiiyey development weyn oo waxtar u ah, ayagoo cabasho hore ka qabo dad hore oo dhulka qodan jiray waxba ay ka heleen, cabasho badan ay marka iyada ka muujiyeen. Kambaniga wuxuu u ogolaaday developmentiga dadkaas ay u baahan yihiin oo dhan inta awooddiisa inuu kala qabtay, heshiis ku galeen. Mashiintii markii aan keennay, si aysan u dhicin waxyaabihii dhacahayay oo meel baa qodan, fence la'aan weeye, neef baa ku dhacay, si aysan u dhicin, waxaan markiiba ka bilownay shaqadii annaga aan lahayn inaan fence ka xirno. Inaad adiga weri ahaan soo aragtay in kale ma sheegi karo, waadna soo aragtaan maqlay. Fencekii baan ka bilownay si dadkii deegaanka uusan wax dhibaato ah u gaarin. Okay, dhagaxa dhulka asaga ku jiro markaan kala baxno, ciidda adiga lafahaaga aad soo aragtay inaan ku duugnaan u diyaarin.